أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71 ee suuratulmaa'ida, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 81 ee isla suuradda. Waxasibuu anlaa takuuna fitnatun facamuu wasamuu uma taaba Allahu calayhim uma camuu wasamuu kaiiru minhum. Waxasibuu waxay u maleeyeen anlaa takuuna inayan dhacaynin fitnatun fitna iyo ciqaab inayan ku dhacaynin. Facamuu way indhabeeleenoo wasamuu way dhigabeeleen. Uma taaba allaahu, alla wuu ka tooba aqbalay markii ay tooba keeneen calayhim dushooda. Uma camuu haddana waa indhabeeleen, wasammuu waa dhigabeeleen, kaiirun in badan ayaa indhabeeshay oo dhigabeeshay oo minhum ee ahlulkitaab ka mid ah. Wallaahu alle basiirun aad buu u arkayaa bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Waxaa noo dembeeyey oo Ilaah uu ka warramayey qoladii reer Bani Israa'iil ee ahlulkitaab loo yaqaanay qabaa'ixdoodii. Ambiyo badan ayuu Rabbi u soo diray, nicmo adduunye iyo aakhare ayuu isugu daray. Nicmo adduunye ayuu siiyey oo boqorro ayuu ka dhigay, nicmo aakharana waa siiyey oo rusul badan ayuu ka soo saaray. Arrinkii shukri laga doonayey ayaa waxay ku jazeeyeen ambiyadii Alla uu soo diray qaar inay beeriyaan oo yidhaahdaan been baad sheegaysaan, qaarna inay u gacan qaadaan oy dilaanba. Qaar inay beeniyaan, qaarna dilaanba. Arrinkaasina waxay u sameeyeen, waxay la noqotay dembiga ay gelayaan ciqaabteeda inayan ku dhacaynin. Wax ciqaab la yidhaahdaa inayan dhacaynin. Waxaasibuu anlaa takuuna fitna, ciqaab iyo fitna iyo dhibaato inayan ku dhacaynin bay la noqotay, faraha laga qaadayo. Sidaa darteed ay xaqii ka indhabeeleen, ka dhigabeeleen. Dhigabeeliddaa iyo indhabeeliddaas markii ay ku dhaceen kadib ayaa Rabbi ciqaab ku riday, way tooba keeneen. Toobadii buu Rabbi ka aqbalay. Toobadii hadduu ka aqbalay, haddana caasinimadii bay meeshii ku noqdeen intoodii badnayd. Caasinimadii ayay sii wadeen, ambiyadii inay diidaan warkoodii, Ilaah iyo rusushiisii midnaba ayan war ka dhegaysanin. Markaasuu Rabbi wuxuu u sheegayaa waxa ay samaynayaan, Rabbi waa arkaya wuuna ka abaalini. Waxasibuu waxay u maleeyeen anlaa takuuna kaanadii taamada ahayd weeye. Anlaa takuunu in la yidhaahdaana qiro weeyaanoo anta mukhafafatun min athaqiilati laga dhigo, annahu laa takuunu. Anta naasibo in laga dhigaana waa bannaan tahay, waayo bacda dannin anta haddii ay dhacdo labada wej ayaa ku bannaan. In naasiba laga dhigo laa bacda cilmin walatii min bacdi dan fansib bihaa warafca saxiixu actaqid. Waxasibuu waxay u maleeyeen anlaa takuuna fitnatun imtixaan inuusan dhacaynin, ciqaab inayan ku dhacaynin. Facamuu waa indhabeeleenoo xaqii bay ka indhabeeleen, wasammuu way dhigabeeleen. Uma taaba allaahu markii ay tooba keeneen Ilaah waa ka tooba aqbalay calayhim dushooda. Uma camuu way indhabeeleen, haddana xaqii bay ka indhabeeleen, wasamuu waa ka dhigabeeleen. Samuu wowdeeda ka bedel, kaiirun in badan ayaa indhabeeshay oo minhum ahlu kitaab ka mid ah. Wallaahu alle basiirun waa arkayaa bimaa waxa yacmaluuna ay samaynayaan. Laqad kafara waxaa gaaloobay aladiina qoladii qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa asaga ayaa almasiixu Masiixa, Masiixii ibnu Maryama ina Maryama ahaa. Wa qaala almasiixu, Masiix wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilow, ucbudullaaha alla caabuda, Rabbii anigay Rabbigay caabuda, wa rabbakum idinka Rabbigiinna caabuda. Innahu sha'nigaa wuxuu yahay man yushrik qofka la wadaajiya billaahi alle faqad xarama allaahu, alla waa ka xarrimay calayhi dushii aljannata, janna wuu ka xarrimay. Wa ma'waahu meesha uu ku hoyanayaana annaaru naar weeye. Wamaa lildaalimiina daalimiin uma sugna min ansaarin wax u hiiliya ah. Qabaa'ixdoodii ayuu tirinayaa, weliba khaasatan qolada Nasaara magaca isku magacaabay Kiristaanka iyo liidnaantoodii iyo Ilaah sida ay ugu xadgudbeen. Ilaah wuxuu leeyahay qoladaas Kiristaanka waa gaaloobeen, waxayna ku gaaloobeen waxay yidhaahdeen axad in la caabudo xaq u leh cibaado waxaa iska leh Almasiixu, weliba waa xasriyeen Masiixu Ciise bnu Maryama.
Masiixii ina Maryama ahaa kaasaa in la caabudo ay tahay. Waayahay, hadalkoodaa markiiba tanaaqud samaynaya. In la caabudo ayuu xaq u leeyahay iyo Maryamaa dhashay ayaa wax isleba aan ahayn. Axad la dhalay sida adiga lagu dhaloo kale cibaaduu mudanayaayo adigu xaqii Alla uu kugu lahaa ayaad qayb ka siini, de caqli keenayaa ma jiro. Waayahay, taladaasi Ciise in la caabudo ma Ciisaa warkaa keenay? Alla ilaah, Ciise ma keeni. Bal Ciise wuxuu u sheegay inay waajib ku tahay, farad inay ku tahay, inaad garab martaanna tacaddi iyo xadgudub iyo shirki iyo gaalnimo inay tahay. Rabbigayga idinkana rabbi idiin ah, Allahaas keligii inaan caabudno. Anigu kaasaan caabudayaayoo ii rabbi ah, idinkuna kaa inaad caabudaan ayaa laazim idinku ah. Hee, cibaado iyo xaq Alle uu leeyahay qayb ka mid ah haddaad cid wax ka siisaan, cibaado Alle uu leeyahay iyo xaqa Alle uu leeyahay qayb ka mid ah haddaad makhluuq ka siisaan, Ilaah arrinkaasi wuxuu ka laasimiyey oo ka dhalanayaayoo laazim ay tahay qofkaasi iyo janno inayan is arkaynin oo xaaraam ay ka tahay, meesha uu ku hoyanayaana jahannamo ay tahay. Arrinkaasuu Ciise u keenay. Haddaba Ciise war uu keenay ma aha warka ay ku socdaane, war shaytaan uu u keenay weeye warka ay ku socdaan. Laqad kafara way gaaloobeen aladiina qoladii qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa asagaa almasiixu Masiixa, Masiixii ibnu Maryama ina Maryama ahaa. Wa qaala almasiixu, Masiix wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, reer banii Israa'iilow, ucbudullaha alla caabuda, ka bedel Rabbii Rabbigay caabuda, wa rabbakum idinka rabbigiinna caabuda. Innahu sha'niga wuxuu yahay man yushrik qofka la wadaajiyo billaahi alle faqad xarama allaahu alla wuu ka xarimay calayhi kaa dushii aljannata janna wuu ka xarimay, wa ma'waahu meesha uu ku hoyanayaana annaaru naar weeye. Wamaa lildaalimiina qolada daalimiinta uma sugna min ansaarin wax u hiiliyo. Laqad kafara way gaaloobeen aladiina qoladii qaaluu yidhi ina Allaha alle haaliu halaaa saddex mid ka mida wey. Wamaa min ilaahin axad cibaado xaq u lehna maba jiro ilaa ilaahun ilaah mooye, ilaah oo waaxidun midun ah. Wain lam yantahuu haddayan ka reebtoomin camaa waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan, layamasanna waxaa taabani doonaa aladiina waxa kafaruu gaaloobay minhum qoladaa xaal ay ka mid yihiin cadaabun cadaab ayaa taabani doonaa, cadaabka oo aliimun aad u kulul. Afalaa yatuubuuna miyayan u tooba keenaynin ilallaahi alle oo wayastakfiruunahu alle dembi dhaaf ayan weydiisanaynin? Wallaahu alle ghafuurun mid dembiga dhaafee raxiimun naxariisto wey. Ee qofkaa hadduu baadil ku socdo tanaaqud weligii laga waayi maayo. Markii hore waxay yidhaahdeen Ciise keligii ayaa cibaado iskale, weliba waa xasriyeen. Haddana waxay leeyihiin saddex ilaahoo jirtuu Ciise ka mid yahay oo saddexdaba in la caabudo ay tahay. Oo saddexdaasi maxay ku wadaan? Ilaaha weyn oo makhluuqaba iska leh, Ciise iyo hooyadiisa Maryamo. Saddexdaasaa saddex ilaah bay yidhaahdeen. Waa gaaloobeen. Ee hadalkaasina gaalnimo iyo kufri iyo shirki iyo caasinimo weeye. Waa yahay. Xaqiiqaduna waxaa weeye Nebiyullaahi Ciisena uu keenay, ambiyadii alloo dhanna ay wada keentay. Wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxidun. Cibaadadaa hal ilaah baa iskale, hal ilaah baa iskale. Ilaaha iskalena Allahu baa magacii la yidhaahdaa. Sifada lagu yaqaanaana makhluuq oo dhan keligii inuu iska leeyahay wey. Isagaa makhluuqa abuuray, isagay addoommo u yihiin, isagaa ku tasarufaya. Saddexdaa arrimoodba khaas buu leeyahay. Waa tawxiid rububiya, inuu makhluuqa dhan abuuray oo khaaliqoodii uu yahay, isla markaa inay addoommihiisa yihiinoo isagaa iskale, cid la leh ma jirto. Saddexaad, isagaa ku tasarufaya, siduu doonuu ka yeelaya. Waayahay, wuxuu doonuu u tashriicinay, wuxuu doonuu ka xarimaya, cidduu doonuu dilaya, cidduu doonuu noolayn, tasarufka isagaa iskale. Saddexdaa cidna kuma haysato. Mar haddaan saddexdaa lagu haysanin, dee cibaadadana keligii ayaa iskale, cid kale in wax laga siiyaa ma aha. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qolada caasinimadaa samaynayo, Rabbi wuxuu leeyahay waxaa ku habboon inta ay tooba keenaan Ilaah u noqdaan, Ilaah dembidhaaf ay weydiistaan. Hadday dembidhaaf weydiistaan, dembigii ay sameeyeenoo dhan Rabbi waa ka dhaafi lahaa. Ilaah raxmaddiisa waasicay ka mid tahay. Qolada sidaa u dhaqmaysay ee ku sheegtay marna tira Ciise keliyaaba ilaah ah, marna tira saddex ilaah oo jirtu ka mid yahay Rabbi. Yaa Ilaah wuxuu leeyahay hadday arrinkaa ka soo noqdaan oo ka tooba keenaan, Rabbi waa ka aqbalayaa, dembigoodana wuu dhaafi.
Laqad kafara way gaaloobeen aladiina qoladii qaaluu yidhi ina allaha alle haaliu alaaatin saddex mid ka mida weeye. Faacil sarta faacil cadadka haddii loo dhiso mid ka yarna waa loo idaafeeyaa, mid la egna waa loo idaafeeyaa. Mid la eg haddii loo idaafeeyo bacdin buu noqonayaa macnihi bacdi bayin. Haaliu alaaatin bacdu alaaati adoo dhahay ayay ka mid tahay. In allaha alle waxay yidhaahdeen haaliu alaaatin saddex mid ka mida wey. Wamaa min ilaahin axad cibaado xaq u leh ma jiro ilaa ilaahun mooye, ilaaha oo waaxidun midun ah. Wain lam yantahuu haddayan ka reebtoomin camaa waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan, layamasanna waxaa taabani doonaa aladiina qolada kafaruu gaaloobay minhum reer bani israa'iil xaal ay ka mid yihiin cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Afalaa yatuubuuna miyayan u tooba keenaynin ilallaahi alle oo wayastakfiruunahu dembi dhaaf ayan weydiisanaynin? Wallaahu alle hafuurun mid dembiga dhaafay raxiimun naxariisto wey. Malmasiixu bnu Maryama, masiixii ina Maryama ahaa maba uusan ahaanin ilaa rasuulun rasuulun weeye, rasuulka oo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii alrusulu rusushii ay tagtay. Wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun weeye. Kaanaa labaduba waxay ahaadeen ya'kulaani kuwa cunaya aطcaama cuntay cunaan. Undur bal u fiirso kayfa sida nubayinu aan u caddaynayno lahum ayaga alaayaati aayadaha aan ugu caddaynayno. Uma andur bal u fiirso annaa sida yu'fakuuna loo leexinayo. Qul waxaad tidhaahdaa atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaah kheyrkii xaal ay yihiin maa shay laa yamliku aan idiin haynayn lakum idinka daran wax dhiba walaa nafcan waxtar midna. Wallaahu alle huwa asagaa assamiicu alla maqal badana alcaliimu cilmi badan. Saddex ilaahoo jirta mid ka mida weeye Ciise warkaasay ku hadleen. Saddexda ilaahna Ciise iyo hooyadii iyo ilaahay weynaa ayay ku wadaan. Markaasuu rabbi radiyey arrinkaa, wuxuuna ku radiyey wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid. Been bay sheegayaan, ilaaha cibaadada iskale hal keli weeye. Waa yahay markuu arrinkaa caddeeyey rabbi wuxuu caddaynayaa Ciise iyo Maryamada ay ilaah garab dhigayaan waxa ay yihiin. Ciise rasuul waxaan ahayn ma aha, waa bini aadam rasuul ah, sida rusushii kale isaga ka horraysay ayuu la mid yahay. Rasuulnimana arrintiisa ma dhaafsiisna. Oo Nebiyullaahi Ciise rusushuu ilaah soo dirsan jiray ee weliba ululcasmiga ahayd ee shantii ululcasmi ayuu ka mid yahay. Inuu rasuul yahayna arrintiisa ma dhaafsano oo uma dhaafsana wax la yidhaahdo inuu ilaah yahay. Warkoodaa la radinayaa. Waa yahay hooyadiisaa kuu timid, hooyadii rasuulnimo xataa ma gaarsiisna, iyadu waaba ka hoosaysaa rasuulnimo. Derajada rasuulnimada ku xigta ayay leedahay oo sidiiqa weeye. Sidiiqatu amhilatulmubaalaqa calaa hayri alqiyaas weeyaanoo tii runta badneed weeyaanoo wax kastoo inay rumayso la doonayey siduu ahaa ayay u rumaysay, weligeedna wax been ee lagama soo guurinin. Marka sidiiqatun tii runta badnayd, derajadeeda sidiiqnimo oo sida Abibakar sidiiqi u yahay isla markaana rasuulnimo shaqo usan ugu lahayn Abibakar, sidaas si lamida ayay Maryamo sidiiqa u tahay, rasuulnimana shaqa kumale, ilaahnimo warkiisa joojiye. Haddaba inay bini aadam caadi ay yihiin waxaad ku garanay sida bini aadamka ay u dhaqmayaan. Cuntay cunayaan, wax bay cabbayaan, musquul bay u baahanayaan, waa khalaas. Yacni bini aadam caadi wey, sida bini aadamka oo kale. Hurday u baahan yihiin, nasashay u baahan yihiin, socoday u baahan yihiin, bini aadam caadi ah weeye. Keliya bini aadamkan waxay dheer yihiin oo keliya Ciisena rasuul weeye, hooyadiina sidiiqa weeye, khalaas. Haddaba warkaa rabbi uu caddeeyey cidda garab martaa macnaheedu waxa weeyaan cid aan nafci iyo dur midna u haynin weeye waxay caabudayaan, caqli xumayna u tahay. Waayo cibaadadani laba arrimood ayaa lagu doonayaa sideedaba cibaadadu: dafcu dur wa jalbu nafci. In nafcina aad hesho, durna aad isaga celiso, oo dhibaatadii kugu dhici lahayd iyo ciqaabtii xagga rabbi kaaga imaani lahayd inaad ka badbaaddo, isla markaana ilaah nicmooyinka uu hayo adduunye iyo aakharaba inaad ku hesho. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana. Arrinkaasaa alle loo caabudaya. Qoladan Ciise iyo hooyadii labadaa midna ma hayaan, bal naftoodayna u haynin, cid kaloo wax u hayaan joojiye. Malmasiixu bnu Maryama, masiixii ina Maryama ahaa ma uusan ahaanin ilaa rasuulun rasuul mooye, wax kale ma aha. Waa qasru mawsuufin calaa sifa la yidhaahdaa. Yacnii Ciise sifadiisoo dhan waxay ku xasrisan tahay rasuulnimo, ma dhaafsiisna, waana qasri idaafi ah. Waayo rasuulnimo kelima ahayd, bini aadam buu yahayoo wax buu cunaayo, wuu socdaayo, sifooyin kale wuu leeyahay.
Laakiin sifada ayagu ay ku sheeganayaane ilaahnimadaa taa weeye waxa la anfinayo. Ilaa rasuulun rasuulka oo qad khalad ay tagtay min qablihi hortii arrusulu rusushii baa tagtay, wa ummuhu hooyadiina sidiiqatun mid run badan wey. Kaanaa labaduba waxay ahaadeen ya'kulaani kuwa cunayey aطcaama cuntay cuni jireen. Undur bal u fiirso kayfa sida nubayinu aan ugu caddaynayno lahum ayagu alaayaati adiladii baan u caddaynaynaa. Uma ndur bal u fiirso annaa sida yu'fakuuna loo leexinayo xaqii aan u caddaynay ay uga leexanayaan. Ibliis baa leexinaya. Qul waxaad tidhaahdaa atacbuduuna ma waxaad caabudaysaan min duuni illaahi ilaah kheyrkii xaal u yahay maa shay laa yamliku aan idiin haynin lakum idinka daran dafca darin dhibaato inuu idinka celiyo, walaa nafcan walaa jara nafcin nafci inuu idiin keeno aan idiin haynin. Wallaahu alle huwa asagaa assamiicu maqal badan oo alcaliimu cilmi badan. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiiyo laa tagluu ha ku siyaadinina fii diinikum diinkiinna hayra alxaqi waxaan xaq ahayn ha ku siyaadinina, walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin qole hawadooda, qoladaasoo qad dalluu baadiyoobay min qablu hadda ka hor, oo wa adalluu baadiyeeyey kaiiran in badan, wadalluu ka baadiyoobay can sawaa'i sabiili waddadii toosneed ka baadiyoobay. Ee ahlu kitaab qabaa'ixdoodii rabbi markuu sheegay ayaa wuxuu u sheegayaa sidaa habboon wanaagsan. Nimankaasi diintoodii quluubi bay ku sameeyeen, waa siyaadiyeen, waxaan diinta ka mid ahayn ayay ku dareen. Oo diintu maxay ahayd? Tawxiid bay ahayd, ilaah keliya in la caabudo, Ciise iyo rususha kalena rasuulnimo loo qiro, arrintooda rasuulnimo lagu joojiyo, Maryamo sidiiqnimo lagu joojiyo, arrinkaasay ahayd. Arrinkii waa taraarixiyeen. Waxay u taraarixiyeen shirki oo Ciise iyo hooyadii inay ka dhigeen ilaah aaliha la caabudayo. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay war waxaa ha samaynina, waxaa inaad samaysaan oo aad shirki samaysaan, diintiinni waxaan ka mid ahayn oon xaq ahayn aad ku dartaan, waxaa keenaya qolo baadiyoobaad ku dayanhaysi, qolo idinka horreeyey ee baadiyoobay, wax alla wixii war ka dhegaysta oo dhanna baadiyeeyey, qoladaasaad raacsantihiin. Qoladaa waa kuba Ibliis baa u horreeya. Ibliisaa idin imaama, cid kasta oo Ibliis waddadiisa raacday yaad ee ku dayanaysaan ood raacaysaan. Qoladaana waxaa lagu yaqaanaa laba tilmaan: ayagu waa baadiyeysan yihiin, wax alla wixii war ka dhegaystana waa baadiyeynayaan, waddada wanaagsanna waa ka fogaadeen, kuwaasa raacina. Qul waxaad tidhaahdaa yaa ahlalkitaabi kitaabka dadkiisiiyow laa tagluu ha siyaadinina fii diinikum diinkiinna ha ku siyaadinina hayra alxaqi xaq waxaan ahayn ha xadgudbina, walaa tattabicuu ha raacina ahwaa'a qowmin qole hawadooda, hidaaye ma ahe waa hawa waxay raacayaan, ahwaa'a qowmin qole hawadooda ha raacina, qoladaasoo qad dalluu baadiyoobay min qablu hadda ka hor ay baadiyoobeenba, wa adalluu waxay baadiyeeyeen kaiiran in badanoo war ka dhegaystatayna waa baadiyeeyeen, wa dalluu waxay ka baadiyoobeen can sawaa'i sabiili waddadii toosneed ay ka baadiyoobeen. Lucina waa la lacnaday aladiina qoladii kafaruu gaaloobay min banii israa'iila reer banii israa'iil xaal ay ka mid yihiin, calaa lisaani Daawuuda Daawuud carabkii ayaa lagu lacnaday, wa Ciisaa Ciise carabkii ayaa lagu lacnaday, Ciisihii ibni Maryama ina Maryama aha. Daalika in la lacnadaana xaasilun waxay ku dhacday bimaa casow bisababi cisyaanihim caasinimadooda sababkeeda, iyo wa kaanuu wa kownihim ahaanshahooda yactaduuna kuwa xadgudbe ay yihiin. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna kuwa aan iska reebin can munkarin munkar, munkarka oo facaluuhu ay samaynayaan. Labi'sa alla xumaa maa wixii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwii samaynaya. Qoladii reer bani israa'iil malcuuniin weeyaanoo ambiyadoodii ayaa lacnaday. Inay lacnadaanna waxaa keenay qoladaasi laba wasfi oo liitay isku dareen. Wasfi waxa weeye cisyaan, ilaah waa ku caasiyeen, ilaah iyo rusushiisiiba waa diideen, waa ku caasiyeen. Wasfiga labaadna tacaddi iyo xadgudub weeye, addoommaha allay ku xadgudbeen oo cid kasta oy ka xoog badan yihiin bisinuma ayan simiina waa ku tunteenoo waa ku xadgudbeen, ilaahna waa ku caasiyeen, bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Waa yahay wasfi saddexaadoo liitay lahaayeen, xumaan bay samaynayaan mana iska nahyinayaan, oo xumaantii lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna walaxbaaru waa annagii soo marray. Xumaan bay samaynayaan, waa laga yaabaa maalinka hore war waxaan iska daa inay yidhaahdaan, marka dambe waa la dhaqmayaan, dankama leh. Dan haddayan ka lahayn labadoodiba waa la isla lacnaday, malcuuniin bay noqdeen. Waxa ay samaynayaan wax ka xunna lama arko. Lucina waa la lacnaday aladiina qoladii kafaruu gaaloobay min banii israa'iila reer bani israa'iil xaal ay ka mid yihiin calaa lisaani Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud carabkiisii ayaa lagu lacnaday, wa Ciisaa Ciise carabkii ayaa lagu lacnaday, Ciisihii ibni Maryama ina Maryama aha.
Daalika in la lacnadaana xaasilun waxay ku dhacday bimaa casow maada masdariya bisababi cisyaanihim, caasinimadooda Ilaah ay ku caasiyeen. Wa kaanuu wa kownihim ahaanshahooda yactaduuna khalqigana ay ku xadgudbayeen. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahowna kuwa aan iska reebin can munkarin munkarka oo facaluuhu ay samaynayaan. Labi'sa alla xumaa maa waxa kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa samaynayey, arrin xun buu ahaa. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun, ficligaa ay samaynayeen allay leeyahay arrin xun buu ahaa. Ficligaasi muxuu yahay? Cadamunahyi, xumaantii inayan iska celinin. Haddaba cadamunahyi, tarkunahyi ayuu Rabbi ficli ku sheegayaaye garo. Haddaba ficligu ee usuululfiqiga afar arrimood ayaa ficliga loo yaqaanaa. Qowlka waa ficli, jawaarixda waxa ka dhacaana ficli weeye, niyada masmuumadana ficli weeye. Niyadaa laba ah, yacni niyada ruux marka uu go'aansado waxa inuu samaynayo iyadana ficli weeyaan, waa kan laga ajirsiinayo ama lagu ciqaabayaba. Waxaa kale oo muxuu ahaa ficli ah tarkiga. Tarkiga maxdiga ee ma aha, tarkiga maxdigaa ficli ma aha, ee kafu nafsi, nafta oo la celiyo oo wax inay samayso ay ahaan lahayd ayaad naftii ka celisay, celintaasi ficli weeye. Ficligaasood ajirka heli waxa aad ka celisay xumaan haddii uu yahay, ama ciqaab aad ka heli waxa aad ka celisay wanaag haddii uu yahay. Marka qoladani naftooda waxay ka celiyeen alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar ayay ka celiyeen. Celintaa ay ka celiyeen ayuu Rabbi ficli ku sheegayaa, bi'sina uu ku sheegayaa. Arrin aad u xun buu ahaa wakaa. Wannahyu ficlun fii saxiixi almadhab baa la yidhahdaa. Nahyigu waa ficli fii saxiixi madhabi. Wa tarkunaa binahyi matluubu nnabi, wa tarku ficlun fii saxiixi almadhabi. Nabiga markuu wax naga nahyinayo, nahyiga muxuu ku doonayaa? Tarki buu ku doonayaa, waxaa in laga tago, tarkigaasaana ficli ah. Taraa waad arki kaiiran in badan oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah yatawallowna inay saaxiib ka dhiganayaan aladiina qolada kafaruu gaaloobay. Labi'sa alla xumaa maa waxa qadamat ay hormarisay lahum ayaga anfusuhum naftooda waxay u hormarisay xumaa. An sakhita allaahu alla inuu carooday weeye calayhim dushooda uu carooday. Wa fi lcadaabi wahum ayagu khaaliduuna kuwa waaraya fi lcadaabi cadaab ku waaraya weeye. Walow kaanuu haddii ay ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo wanabiyi nabiga kuwa rumaynayo iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilayhi nabiga loo soo dejiyey, ma ittakhaduuhum kama ayan dhigteen qoladaa gaalada ah owliyaa'a saaxiibba. Walaakina kaiiran in badan oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah faasiquuna taacadii allay ka baxeen. Qoladii rususha loo soo diray xaqana loo caddeeyey, qolo geeda caabudayay saaxiib ka dhigteen, qoladaasay war ka dhegaysteen. Suuratu Nisaa waa annagii ku soo marnay. Ee qoladii gaalada ahayd ayaa waxay weydiiyeen annaga iyo Maxamed midkee toosan? Markaase waxay ku yidhaahdeen idinkaa ka fiican, kanaa toosan, idinka geedaha caabudaya wanaagsan. Qoladaasay saaxiib ka dhigteen. Waa yahay, qoladaa haddii ay saaxiib ka dhigteen weligood ayagoo daba socdoo ku xidhanaya meeshii ninka caalimka ah wax hoggaamin lahaa, warkiisana la dhegaysan lahaa, qoladii geedaha caabudaysa ayay ku daba xirteen, kuwaasaa hoggaan u noqday, lugooyadana kuwa ayaa u keenay. Waxaana ku habboonayd addiimaha Rabbi uu soo dejiyey inta ay rumeeyaan, diinta markaas taaganna ay ku camalfalaan, nabiga ay rumeeyaan, warkiisana ay yeelaan, taasaa u habboonayd. Taraa waad arki kaiiran in badan oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah yatawallowna inay ka saaxiib dhiganayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay geedaha caabudayey. Labi'sa alla xumaa maa waxa qadamat ay hormarisay lahum ayaga anfusuhum naftooda waxay u hormarisay alla xumaa. An sakhita allaahu makhsuuskii bi'sa weeyaanoo mubtadaha ka xadfan yahay, huwa kaa nafta ay u hormarisay. An sakhita allaahu sukhtullaahi ilaah cadadiisi weeye calayhim dushooda uu carooday. Wahum ayagu khaaliduuna way waarayaan fi lcadaabi cadaabka ayay ku waarayaan. Walow kaanuu hadday ahaan lahaayeen yu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo wanabiyi nabiga iyo wamaa kii unsila la dejiyey ilayhi nabiga loo soo dejiyey haddii ay rumayni lahaayeen, ma ittakhaduuhum kamaba ayan dhigteen owliyaa'a kuwaasi saaxiibba kama ayan dhigteen. Walaakina kaiiran in badan oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid a faasiquuna taacadii allah ayay ka baxeen. Wallahu aclam, sala allah.